Cabdi Cismaan Maxamuud iyo Cismaan Cabdulaahi Jaamac oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya waxa ay ka kala yimaadeen deegaanka Balambal iyo deegaanka Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxay ka mid ahaayeen saraakiil hogaaminayay dagaal lagu soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dhex marayna Puntland iyo Galmudug. Labadan sargaal ayaa sheegay si khaldan dagaalka lagu soo geliyey, iyagoona xusay in markii hore in lagu soo kaxeeyey howlgal inay ka sameeyaan Cadaado iyo Gaalkacyo, waxayna dagaalka kadib ay isku soo dhiibeen ciidanka difaaca Puntland iyo xubnaha golaha wasiirada Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Haddaba labadan mas-uul ayaa caawa warbaahinta ka hadlay, isla markaasna u soo bandhigay waxa ay yihiin iyo halka ay ka yimaadeen.
Waxaan ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda qaranka. Waxaa nala kusoo laygu soo tababaray aniga degmada Balamba. Waxaan imi oo howlgal aanu imi oo la yiri shirarka iyo adiga iyo ciidamada nabad sugidda, kuwa Balambal, kuwa Cabudwaaq, kuwa Cadaado, kuwa joogay, intuba waxay ka howlgalayaan oo waardiyeynayaan shirarka. Kabacdi waxaa la yidhi isbaarooyin baad waxaad ka qaadaysaan meel adigu Bandiiradley iyo meelahaas. Markii aan howlgalkii saasaan kusoo baxnay, isbaarooyinkii wixii la sheegayeyna maanan arag. Kabacdi markii aan Gaalkacyanimina waxaa nimi iyadoo meeshii qulqulada ay ka taagan tahay oo dagaalla ay ka dhaceenoo Puntland iyo daantaas niman deganoo Baraxaley, daantaas adugu laba waxaysaye baa layidhi dad shacab oo wada degan meeshan gobolka Gaalkacyo. Kabacdi waxaan aragnay mabdai naloo soo kaxeeyey iyo howlgalkii aan ku soconay oo qarannimo iyo hawshii aan wadanay inay ka bedelan tahay hawshaas. Saasaan anigu uga soo tegey. Dadkii awal joogay Puntland dee awal meeshan waa u dhalanay, haddana dee dadka hadda joogaanu ka midna.
Waxaan ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka ee hay-adda nabad sugidda ee NISO ayaan ka mid ahaa. Waxaan joognay, ku tababaray degmada Caabudwaaq. Waxaana la keenay shirarkii lagu qabanayay ee magaalada Cadaado. Kabacdi adigu arrin aan naloo sheegin ayaa waxaa naloo soo kaxeeyey magaalada Kaalkacyo. Meel ka sokaysa ayaa howlgal yar ka soo gelaysaan baa nala yidhi. Dabadeedna waxaa nala keenay Kaalkacyo, gaar ahaan Baraxley, ayada oo meel dagaal ka jiro, xabidu ay ka socoto. Dabadeedna ciidankii federaalka ee hay'adda nabad sugidda ee NISO waxaan aragnay dagaalkii ka soo baxay mar aan nimid meel macnaha magaalada Baraxley meel ka mid ah oo hoteel ah. Markaan aragnay dagaalkii inuu nala weerarsiinahayo ee Puntland ayaan waxaan u aragnay arrintaas inaanan anagu aanan geli karin oo mabdii aan askariga u ahayn oo aan federaalka u ahayn inay arrintu ka bedelan tahay ayaan u aragnay. Markaas baan anagu ka soo goosanay, waxaana u nimid walaalaha iyo Puntland. Sidaas weeye xaaladeedu. Si wanaagsan oo sharaf leh baana nala soo dhaweeyey. Markii hore guud ahaan degmada Caabudwaaq ciidankii laga soo kaxeeyey 114 nin buu ahaa. Waxaana la keenay degmada Cadaada baa la keenay. Waxaana nala ku yidhi waxaad u tababaranaysaan oo aad u tihiin ciidanka federaalka ee nabad sugidda ee NISO, degmadiinna iyo waddankiina ayaad wax u qabanaysaan baa nala kugu warbixiyo, nala kugu qodbeeyey. Dabadeedna shirkii waxaad ka howlgalaysaan baa la yidhi shirka lagu qabanahayo ee magaalada Cadaado. Kabacdina waxaa ciidankeygii nala soo kaxeeyey ee meesha la yidhaahdo ee Kaalkacyo Baraxley, iyadoo oo dagaal ka socdo baan waxaan aragnay ciidankii federaalka ee nabad sugidda ee NISO oo aanu garanayno oo dagaalkii ka soo baxay ayaanu aragnay oo dagaalkii ka qayb qaatay. Markaas baan waxaanu aragnay inaan macnaha ciidanimadeedu iyo federaalnimadeedu in macnaha arrintu ay weji kale isku beddeshay baanu aragnay. Sidaa awgeed baan uga soo baxnay ugana soo goosannay. Haatanna waxaanu joognaa Puntland.
Wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba u sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso colaadda haatan ka aloosan magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay qayb ka ahayd, horena uga qayb qaadatay colaadihii hore ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxayna hadda ku baaqday in gurmad hor leh oo lagu sii xoojinayo colaadaasi ay usoo dirto Gaalkacyo. Waxaana markhaanti u ah arrinta ayadaa warkii uu jeediyey wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maareeye. Waxaanu markhaanti cad u haynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadatay colaaddii Maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Gaalkacyo. Waxaad mar dhoweyto la kulanteen xubno ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano NISA, xubnahaas oo isu soo dhiibay dowladda Puntland, halkana ka caddeeyey hawshii loo soo diray inay ahayd inay ka qayb qaataan sidii dhibaato loogu geysan lahaa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba dowladda Puntland. Waxaan leenahay warkii uu sii daayey wasiirka arrimaha warfaafinta ee Soomaaliya Maareeye wuxuu ahaa war aada looga xumaado, wuxuu ahaa war laga xishoodo, wuxuu ahaa war xaqiiqda ka fog, dhaawac weynna u geysanaya soomaalinimada. Wuxuu ahaa war ay ka dambeysay ujeeddo qarsoon. Wuxuu ku gudbinayay dhambaal ahaa in gurmadkii dowladda federaalk Soomaaliya ay had iyo goor u geysan jirtay huwanta kusoo duuli jirtay Puntland inuu si cad uu u sheegay inuu halkiisii kasii socdo. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhacdadaas, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalk Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wuxuu ku baaqay in kuwo horle loo soo diro si ay colaadda uga qayb qaataan, sida xubnihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee NISA ee halkan aad ku wareysateen ay idiin sheegeen. Gaalkacyo waxaa loo soo diray ciidan ka kooban 5 gaari oo dagaal, gawaarida dagaalka ah, kuwaasoo ka qayb galay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee colaadeed ee ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan maalintii bishu ahayd 11-ka bisha Oktoobar. Waxaanu ugu yeeraynaa beesha caalamka iyo dhammaan inta nabadda jecel, una sheegaynaa in dhibaatada ka taagan Gaalkacyo ama ka taagnaydba muddadii hadda u dambeysay ee mas-uuliyaddeeda koowaad ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay kasoo abaabushay Xamar ay kasoo abaabushay. Dowladda federaalka waxay doonaysaa inay danaheeda siyaasadeed ay ku qariso in dadka Soomaaliyeed laysku diro, dib loogu laabto marxaladihii dagaalkii sokeeye, burbur iyo dhibaato loo geysto dadka Soomaaliyeed ee walaalaha meelay joogaanba. Waxaan ku eedaynaynaa inay doonayso inay dib usoo nooleynayso dagaaladii sokeeye dalka dhacay 1991-dii, waxaana tusaale cad u ah maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sida ay uga qayb galeen ciidamada sida gaarka loo tababaray ee lagu tababaray hantidii ummadda Soomaaliyeed ee adduunyada ugu deeqday sidii qaran Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, ciidan Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, kaasoo si xun loo adeegsaday, isla mar ahaantaasna loo soo diray in lagu burburiyo deegaanada sida Puntland oo kale oo nabad iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ay ka jirto. Dowladda federaalka ahi iyadoo doonaysa siyaasadaheeda kale ee tirada badan le ay ka mid tahay inay ku qariso, gaar ahaan kuwa ku aadan doorashooyinka soo socda ee sanadkan la rajeynayo in laga qabto dalka dib loo dhigo, ayay waxay aanu aaminsannahay inay qayb ka tahay hurinta colaadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, arrimaha noocaas ee siyaasadeed ee ay doonayaan. Haddaan dib ugu laabto Gaalkacyo, waxaan aaminsanahay Gaalkacyo xalkeeda waa soo dhawaaday, xalkeedana waa la helayaa. Sanadihii ugu dambeeyey, amaan idhaahdo sanadkii hadda ahaa ee tegey, in ka badan 5 goor ayaa Gaalkacyo duulaan lagu soo qaaday. Duulaankaas ay u mudaysnaayeen ciidamo huwana oo ka kooban argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta, maamulka Galmudug iyo ciidamo laga soo diray Xamar laga soo diray oo ay soo didhay dowladda federaalka. Waxaan la soconnaa saadka ciidamada dowladda federaalka ee ummad adduunyada u dhiibtay ee la siiyey ee loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada dalkeenna dhibaatada weyn ku haysa, in qaar ka mida loo soo raray oo diyaarada lagu soo daadgureeyey, oo hubkaas iyo saadkaa kale intuba uu kasoo degay Cadaado uu kasoo degay, haddana qaybo ka mida uu soo gaaray Gaalkacyo, iyadoo loogu talagalay in lagu sii huriyo colaadda gobolka jirta, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. In ka badan 5 goor ayaa Gaalkacyo sanadkii hadda tegey duulaan lagu soo qaaday. Waxaa intaa dheeraa dagaalada ka socday joogtada ee ka socday miyiga.
Dhammaantood waxaanu aaminsannahay inay ahaayeen dagaallo siyaasadaysan, dagaallo loogu talagalay in lagu barakiciyo dadka reer Puntland, dagaallo loogu talagalay in lagu dumiyo dowladnimada Puntland. Si kastaba ha noqotee, waxaynu la soconnaa Puntland inay had iyo goor ku jirtay isdifaac, aysan qaadin wax tallaabo ah oo dhibaato loogu geysanayo daris wanaagga iyo wada noolaanshaha dadka Gaalkacyo degan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, si kastaba ha noqotee, waxaa magaalada lagu soo qaaday duulaan ay ka qaybgelayeen ciidamada huwanta aan hore u sheegay, kuwaasoo geystay khasaare naf dhanka Puntland. Dowladda Puntland siyaasaddeedu waxa weeyaan nabad ku wada noolaansho, daris wanaag, midnimo Soomaaliyeed iyo inay saldhig u noqoto qaran Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa oo loo dhan yahay. Waxayna ku jirtaa weli arrintaa iyadaa, waxayna in badan isku dayeysaa inay xakamayso, ay joojiso, qaboojiso wixii dhibaataa dadka Soomaaliyeed ay uga imaan karto. Waxaase leeyahay waxaa soo dhowaatay wakhtigii dulqaadka iyagu uu dhammaan lahaa. Gaalkacyo waxaa lagu wada noolaa daris wanaagga iyo dulqaadka reer Puntland. Waxaan rajaynayaa in sidaa loo garto. Haddii dulqaadkaasi uu dhammaadana, waxay noqonaysaa in ay yeelato Gaalkacyo weji kale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Axmed Huruuse, Somali News TV, Gaalkacyo.